Niman inagu hogaaminayay siyaasadda waa nooga adkaadeen, dadkina waa kaxaysteen. Kaasa laga
Waa xaqiiqa, hadalkaasi waa xaqiiq.
Ha mulaaxa ninka la dhihi jiray Saciid Cabdulaahi Dinina iyo Puntland maalinta isqabteen Deni, ninka la yidhaahdo Jamaal, maalinta isqabteen ninka la yidhaahdo Deni, maalintaasaa siyaasiyiinta Warsangeli xoogooda niman waxaa usoo baxay isku wadamida oo dhalinyaro ah oo ogaaday bahasha meesha nimankan Puntland meesha siyaasaddu kaga xiran tahay inay suldaanka tahay.
Waa laga adkaaday.
Waa ka faramaroojiyeen siyaasaddii. Maalintaasuu wuxuu ogaaday inuu cidla fadhiyo. Wuxuu sheegay in nimankii siyaasiyiinta Warsangeli siyaasadda uga adkaadeen asaga, saas daraaddeedna ay tahay qasab in mataqaanaa change lagu sameeyo isbeddelka.
Doono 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 doono, bahashan meeshaa ka tuurayso maaha. Suldaanku waa suldaanka guud. Naga daada dadkaan ugu soo jeedin. Waxaan dadaal dheer baa loo soo galnay. Suldaanka waxba lagama qaadi.
Maya, annagu suldaanku xurmad buu leeyahay.
Hawlihiis.
Maya, suldaanku xurmadiisa ma diidan. Fahan cadee.
Warar anigu nin weyn baan ahay, waxbaan saxayaa.
Maya, suldaanka inaan diidanahay ha ka dhigin adigu. Waxaan falanqeynaynaa suldaanka ma inaan diidanahay.
Waay.
Xushmadiisa iyo wanaagiisa annagu kuma xadgudbayno, laakiinse waxaan sheegaynaa habka siyaasi ahaan
Shaashada garaaca oo qolka sheergareeya, shaashada garaaca.
Ay farihiisa uga saareen awoodda. Waxay ahayd 8 ilaa 9 diblomaasi oo Warsangeli leeyahay baa isu tegay niyo oo siyaasadooda hal marjeeyey oo Puntland iyo Saciid Cabdullaahi Deniis iyo isla iyo suldaanka labadaba ka faramaroojiyey. Waana la ogyahay taas, wax qarsoon maaha.
Maleysaan wax laga farmoojiye male. Suldaan Siciid waa isinka guud weli deegaanka inaad ere aragtidiisuna xor buu yahay dee. Waa aniga wax diidi kara de, waxa aniga lagama soo marin waa oran karaa, dabcan xaq buu leeyahay.
Taasi waa xadiis.
Taa waa runtii weeye. Arrinkaas waa arrin isla wada raacsan. War annagu waqooyi
Laakiin ogaada, waxbaan idiin sheegayaa sultan eekaasa ikaasa horta.
Kelmadda iraahdo sultan kelmadda qura.
Sida. Sida.
Horta eeg, annagu dhaqan baanu leenahay haddaan beesha Warsangelinahay. Suldaanka waxa weeye siyaasadaha iyaga kala duwan waa ninka isku kaayahaya. Beri hore isdili lahayn, beri hore aanu islayn lahayn. Kan waqooyi bari wato, anagoo hadda waqooyi bari wato oo calankaygaa sita u ordayaan baran tegaya, cid iga celin kartaa ma jirto. Waa mid Puntland iga celin karin, mid dowlad dhexe jooga oo haddayna diidantay baan iga celin karin.
Habeen dhaweedna waa joogtay, warkaaga waa haynaaye. Baran inaad tagtay waa lagaa warhayaa, sida.
Ma dhici karto.
Waa lagaa warhayaa.
Kan Puntland waa sidoo kale, kan baalka kale eeg. Markaa imaadarayaal, ninka waa ninka kuliya isku hayahaya. Marka run laga hadlayo, siyaasi annaga iskuma kaayahayn karaba, siyaasiga waa isku dilaynaa. Sidaa awgeed suldaanka guud hadda ma garanaysaa marba qola ma garanaysaa dhinaca ku qabata. Caawa wuxuu u janjeeraa qoladii waqooyi bari inuu gacmaheena ka baxo ma rabno. Sidaa awgeed waxaanu rabnaa inuu ma garanaysaa halkaa imanayo. Arrimo badan baa nagaga xidhan. Xasan Sheikh baa ma garanaysaa shuruudo badan ku xidhan yihiin. Eeg, intii ka horeysay oo muu hadlin suldaanku. Halkaa waxaa ka garanaysaa inuu ma garanaysaa fariin cad soo diray. Fariimihii meelo kalaa lala qabtay iyo waxaana garanayn Puntland baa sidana iyo waa kan Puntland buu sheegtay iyo waa kan war afkiisa ma oran karayn isagoo dad la hadlaya. Eeg, dadka uu la hadlayay Warsangeli bay ahayd.
Su-aal ku weydiiye Ceerigaabo.
Inuu yidhaahdo Putin.
Ma Ka dhaxashay, ma khudbadda unbaad ka dhaxashay oo ka dhex akhrisay macnaha inuu uu isbedel Laascaanaha dhacay?
May.
Mise warar kalaa sheegaya arrintaasi?
Khudbadda qura maaha, Maya, warar kale sheegayo oo hoose oo dad aad ugu dhow aan kasoo xigtay baa jira, ma garat?
Hoosaan hayaa buu yidhi, xog hoose.
Waa xog hoose oo weliba u dhow ay sheegay, ma garanaysa? Dadka aadka ugu dhowaa baan arrinkaa kasoo xaqiijiyey. Laakiin oo dee ma garanaysa, waana soo bixi doontaa, berri bay soo bixi doontaa insha Allah billahi kariim, iyadoo meel walba ku qoran waa arki doontaa. Marka ninkaasi annaga markuu siyaasad ahaan eg sidanaba suldaanka iyagu hal mar buu hadlaa. Dadka iska hadla ee mar walba sheekeeya ee waqti walba ka sheekeeya, haddii adduunka isrogado xitaa ma hadlo. Hal mar oo waqtilaan buu dadkiisa u sheegaa wax sidiisa singelin oo af yaqaanin, hal mar oo keliya. Sidaa awgeed maalintii hore uu hadlayay waqooyi bari uu radiyey ee diiday iyo maanta uu hadlay oo Puntland radiyey, laba mowqif oo kala duwan bay yihiin. Maanta adigu waxaa haysata Puntland inuu yidhaahdo baad doonaysa Puntland ma kama midnihi ama kama baalka miya? Maya, wixii ma cadda. Eeg, dadkani Puntland bay ka tirsan. Eeg, orada malmuudka ay galaan dhamaye inaad hadalka marka kuu dhameeyo hadalka dheh waxaa doonto. Hadalka qofka haddii laga dhex galo wuu kala lumaa. Eeg, Puntland inuu ku yidhaahdo annaga, eeg, dadkan yaa caaqilkan mas-uulka ahaa? Puntland baa mas-uulka ahayd. Ma waqooyi bari baa kama mas-uul ahayd? Ma kuwa goonigoosada ka mas-uul ahaa? Ilaa kuwaas
Soomaaliyana mas-uul kama ahayn.
Soomaaliya mas-uul ka ahayd. Waxaa mas-uul ka ahaa caaqilka sidiisaba oo mandaqadaa jooga oo ciidankeeda jooga oo haddii la xidi karayo xidi karayay oo haddii wax lagu samayn karayo la samayn karayay oo wax walba fulin karayay waxay Puntland. Sidaa awgeed maadaama waa inuu yidhahdaa maamulkii meesha ka talinayay Puntland Waa u tagnay, waxay noo sheegeen inaanu ninkaasi dembiile ahayn. Anigana de xaggayga ma garanaysaa wuxuu ka ahaa gacan yarahayga koowaad. Mana ahayn hadalku saa uma dhigna. Hadalka annagu nugula hadlayay anaa Puntlandna kama dhigna, dalkanaa Puntlandna kama dhigna, laakiin wuxuu ka hadlayay maamulku inuu meesha joogo, maamulkana uu maamulka qura ee wax kala furfuri karaya, kala xidhi karaya waqtigan, ee qofka dambiilahana qaban karaya, qofka kale ee ma garanaysaa kalena uu ugu tegi karayo inuu yahay buu sheegay. Intaas un bahayd in ninkii uu naga maqan yahay oo weli cidna aanu ku cadayna wuu sheegay, in waxa Maraykanka ay qasan yihiinna wuu sheegay. In markaa hadalkaa halkaa waxaa noogu hoos jira waanu fahnay, waxa weeye cidda
Ku darso cidda looga fadhiyana inay Puntland tahay, inay Puntland tahay cidda looga fadhiyana ku dar.
Ha.
Goos baa ka taagaya Puntland, waayo dhe kolba odayaal bay meel la gelaysaa, wuxuu soo sheegaysaa. Odaygu wuxuu muhiimadiisa u socdaa Xasan Sheekh ayuu u socdaa.
Inuu Xasan Sheekh markaa arrinkaa laga xaqiijiyo, kadibna Puntland la yidhahdo walaalayaal wuxuu idinku cadiyeyna banaanka nooga baxa weeye. Eeg, si yaroo tartiiba oo fudud weeye. Ha. Markaa odagu halkaa waa imanayaa, Xasan Sheekhna waa ku khasban yahay inuu yimaado, waayo Xasan Sheekh inuu ka dooro oo ma garanaysaa fariintan wuxuu usii dirayay 100% Xasan Sheekh baa lasii fahansiinayay. Taa wax Warsangariguna waa lala hadlayay, beesha caalamkaana waa lala hadlay, dowladda federaalka waa lala hadlay. Xitaa wuxuu yidhi cid kastoo nala dooni karta oo nala baadoon karta ninkaa dhiiggiisa waa rabnaa hala doono. Ma garata, hadalkaas wuu ku jiray. Sidaa awgeed dee mimber weyn baa naga baxay maadarayaal. Mimberkiina cidda uu ku cad yahay hadda leeyahay wax uu isku turturayo waa Puntland iyo ninka la yidhahdo madaxweynaha ummadda Soomaaliya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh markuu halkaa yimaado su-aalaha hor yaalla weeye oo la weydiinayo. Waa la weydiinaya, waxa la leeyahay ninkaas xag u qortay waddankan mas-uul ma ka ahayd, sidee buu u dhacday waxaas, warbixin inuu keeno weeye mimberka noo weydiinaya warbixinta.
Taasi waa caddahay. Xasan Sheekh wuxuu odhanayaa Deni baa ka dambeeyey, way caddahay.
Xasan Sheekhna markaa suldaanku wuxuu ku dhawaaqi doonaa in Puntland laga baxo. Sidaa awgeed suldaanku halkan uu tegayaa, shaydaanka hala iska naaro, yaana arrinkan la eeg, arrinkan yaa la iga marxumaadino la oran suldaanka wax ku soo fashilmayo, suldaanka siyaasi diiday iyo waxbuu doonaya in dad ka baxaan iyo waxaas waxa weeye wax magac xun oo hadda ay doonayaan inay sii bixiyaan wey waxaas oo dhan. No more. Suldaankana waa
Horta nin maxaan caruur iskaga dhignaa? Waan ognahay ninkan inuu ka dambeeyey, uu hawsha ka dambeeyey Dani, waan ognahay, cid kasta way ogtahay.
Deni.
Ninkanina haddii dowladda Muqdisho loo sheegay lama oran waa chief caaqile, waxaa ugu sheegay terrorism bay ugu sheegeen. Waxaad garatay ma? Marka maxaa lasla nasakhayaa? Ninkan inuu ka dambeeyey waa la ogyahay, inuu hawsha watay oo dahabkaa la isku dilay oo maalintii dambe meesha markii la iskugu tegayey meesha uu yidhi dahabkayga la guran maayo, waa la wada ogaa. Uu ninkana xoolaha ilaashan jiray. Marka
May waxaa ogaataa diibalogow, waxa adiga kula toosan nin bay tuur la leeyihiin. Adigu sida aad u aragtid nin baan u arkayn marka.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi samiic caliim min ashaytaan. Xagee wax marayaan maarinta?
Maya, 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 maya.
Dani ahaa waa ku forartaa baashu markaas.
May, Deni bahashi jiq bay ku noqotay.
Jiq bay ku noqotay oo ku adkaatay.
Suldaankiina wuxuu ka degayaa Laascaanood. Waa adkaatay baasha oo dhagax.
Adkaatay, adkaatay. Na horta arrinta caaqilka ka fiirsasho badan bay u baahan tahay, ma garatay? Arrinta caaqilka iyo macdan buu diiday waxaa.
Labada qodob ka hadal, labada qodob dul istaag, suldaankana iyo xaggan uu imanayo iyo arrimuhu innaga inala sii hadlay iyo sida Xasan Sheekh hadhow loola hadlayo. Intaa arrinkaa isdul taagaysaa. Waxay kaloo isdul taagtaa dee nimankii Dhulbahantee laba kuwa nala fadhiye bahasha habar habar bay ka dhigeen, 50-50 bay ahayd. Habartee niman wadane innaga maxay noo xala miyaynu ka tahay? Sii daay suldaankina meesha kusoo socdaa meesha waa
Inay banaanka istaagayna u dhowdahay, inay banaanka istaagayna habar inala socota garamayna belay habar.
Maya, midda Maxamedow, mid kalena ku darso. Meesha Xasan Sheekh keliya suldaanku ku arki maaye, labadaba dhegtu ku dhegayaa iyo ninkii Deni ahaana meesha waa sawirkiisi wakaa Xasan Sheekh ku dhegan.
Imanayaa.
Xasan Sheekh sawirka ku dhegan waa Deni.
Wuu diidi karaa, waana aqbali karaa isagu laakiin.
Maya, waaba la dhejiyey already, waa confirmationka waa laga hayaa. Mar haddii laga hayo sawirkiisa hore waa la dhejiyey maanta.
Kastoo la dhejiyey.
Maantadana la dhejiyey.
Waa la iska dhejistay.
Sawirka maantaa la dhejiyey, maantadana.
Taqaanin yaa wallahi buuq.
Ii kaadi doonow, ii kaadi garaad doonow, ii kaadi, anaa ka war haya meesha. Sawirka hore looma dhejin. Meesha uu ku dhegan yahay weliba waa meesha ay ka dhacayso xafladdu ka dhacayso. Sawirkii wakaa maanta la dhejiyey, odaygu wuu fadhiyaa labadiiba suldaanku jaanis buu ku hayaa jida.
Maxaa darwiish soo saartay? Ha, okay. Areedha horta Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Horta niyahow, waa gobonimo ummadda Soomaaliyeed inay maanta udubdhexaad u tahay oo Laascaano martigelinayso, ay ka wada hadlayaan waxyaalo badan, maadaama Maraykanku uu yiri dowladda federaalka ayaa naga caawisay dhacdadii ka dhacday deegaanka u dhexeeya Baran iyo Cilbo. Dee kasii hor dhici mayno, insha Allahu tacaala waa soo dhaweynaynaa, waana dadkeennii dee wax ka dhistay Waqooyi Bari. In adeerow, waa guul inoo soo hoyatay baan oran karaa, waana dhabarjab tiim mulaaxo ah. Marka waa muraara dilaac hor leh oo bilowday. Marka waa in beelasha lasii xejisto wey. Dalambaabigu waa sii badanaya, oohintu waa sii badanaysa, dhulkaa laysla dhacaya, qaracankaa sii badanaya. Marka iminka waktiga uu madaxweynuhu soo degayo ma la xaqiijiyey? Sidoo kale suldaanka inuu Laascaanood u duulayo wax confirm oo xaqiiqo ah miyaa? Ceergaaba inaadir yaa sheegay horta arrintan in suldaanku Laascaanood aaday ya?
Suldaanka dee eeg, meel walba xantaa soo horeysa markaad dooni ma garanaysaa wax soo baxayaan, saansaantaa soo horeysa, ma garat, oo ilaaha u dhow u dhow dhow aa ma garanaysaa warka soo laga soo degdegayaa markabaad soo gasha ka social media. Horta caawa ugu horeysa dee hore baa noogameeda maqli jirin. Xalay meesha waa joognay, habeen hore waa joognay, maad maqlayseen? Suldaan Siciid baa imanaya Lascanood, maad naga maqlayseen?
Aha, ma confirm.
Madaa maqlay?
Khabiir baa taad u dala wax
Ma la maqlayaa horta?
Si wanaagsan.
Ha, marka dee
Maya, maya, qodob waxaa jira siyaasiyiin inaan u tagin oo laga yaabaa inuu Xasan Sheikh la kulmana, eeg, inuu Xasan Sheikh la kulmo inay tahay.
Degdegayna waa laga yaabaa, haa, inuu tagay inuu 80% news qofku ii sheegay aniga wuxuu igu yidhi suldaanku xaggan uu jahaysanayaa.
Maya, waa sax oo ujeedada u tagi karaa waxa weeye inuu Xasan Sheikh la kulmana waa ujeedo gaara, moogtahay, oo aan khuseyn siyaasiyan, moogtahay ya inuu
Laascaanood buu tegayaa.
Haybo, may maqlaysaa? Ceergaabo, may maqlaysaa? Haybo, u kaadi, Yesbes baan soo dhaweynaya. Waa bal Yesbesow, soo dhawow. Waxaan u malaynayaa hoostaad naga dhegaysanaysay. Soo dhawow suldaan, waan kaa dabageynaynaa haddii kale.
Aa, salaamaya, aad baan ii salaamaya. Habeen ma dhowed baan soo galay, maxay ahayd doodu?
Suldaan Siciid oo ku marti qaadan Laascaanood, isaga iyo ismadii kale ee reer Puntland qaybahooda. Arrintuu u tagayana inuu Xasan Sheikh la kulmo, Deni oo isna meesha ku marti qaadan inuu la kulmo, arrintii caaqilka inuu kala hadlo, madaxweynaha Waqooyi Bari iyo madaxweyne ku-xigeenkana shir gooniya uu la leeyahay oo arrimaha maamulka uu kala hadli doono. Adkaatay, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaad moodaa dee in yacni wax walba dee in la iskaga sheekeeyo, dadku waxay jecel yihiin ku sheekeeyaan maaha, ma garanaysa. Suldaanka lagama yaabo inuu tago halkaas. Sababtaa waxaanu u tegayn, shir baa halkaa laga qabtay waagi dhowada lahaa, maamul baa lagu samaynayaa. Suldaanka hadallo badan oo gefa baa kaga yimi oo laleeyahay markii la yidhi lamaba maba haysaan, maxaa suldaankiyo ciidina u joojin mayso suldaanka. Meel bolojays laga bixiyana ma jirto. Marka inuu intuu tago Xasan Sheikh de hadduu tegayo wuu yaqaanaa meeshuu ugu tegayo, anima kala hadlayo ama meeshuu ugu tegayo ama Xamar buu ugu tegi karaa ama meel kale ugu tegi karaa. Laakiin ha ka yaabin inaad suldaanka hadallo badan oo meel ka dhaca oo gef ah ayaa ka dhacay oo suldaanka meel laga dhacay oo la yidhi ciidina u joojin mayso iyo hadday dadkii baalkii marayaan waa laga maarmayaa. Isagaa yaqaana, waa la aflagaadeeyey suldaanka, ma garata. Suldaankuna ma mooga waxaasoo dhan. Hadda ka hor xitaa berigii hore oo la oran jiray qolyihii Warsangeli hadalkii baa ka dhammaaday,